Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ogolaatay in xoolaha Somaliland loo suuqeeyo suuqyada kala duwan ee dalkaasi, isagoo sidoo kalena wasiirka hoosta ka xariiqay in dalka Sacuudigu oo xayiraadii uu ku soo rogay xoolihii uga iman jiray deegaanada kala duwan ee Soomaalida ee laga dhoofin jiray tekada magaalada Berbera uu xayiraadda ka qaadayo horraanta bisha Caraf ee fooda inagu soo haysa. Waxaana uu sidaasi wasiirka madaxtooyada Somaliland ku sheegay maruu xafiiskiisa ugu warramayey weriye Cali Axmed Raabi Cali Seenyo oo ka mida telefishinka caalamiga ee Saab.
Somaliland xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaheeda. Xoolo badan oo Somaliland aan laga lahayn baa Somaliland ka dhoofoo soo mara. Waa waxa keliyaynu dunida u iibgoyno. 3.5 milyan baa sanadkii ka dhoofa oo neef. 350 milyan oo dollar baa dunida inaga soo gala oo lacag adaga. Adduunka wuxuu ku xisaabtamaa lacagta adag ee dalkaa soo gasha. Dhaawac weyn bay qarankan ku ahayd in xoolihii noolaa laynaga joojay. Waxaa kaloo dhaawac weyn ahaa abaarihii oo runtii inagu soo noqday. Abaaru weyna heli jireen 10kii sano mar, maanta se waxay marayaan laba laba sano ee Ilaahay qadaray inay nagu yimaadaan. Abaarta iyo xoolaha la joojay ma ahay siyaasad xumo xukuumadda Axmed Siilaanyo ay keentay, waa qadar Ilaahay. Waxa wax weyn ahayd inaanu kala dabaalanno madaxii ka soo baxay iyo dhibaatada dhaxalkeedii, inaanu ummaddan kala dabaalanno oo qarankaniba degin oo maanta doonteenna aynu dibadda u baraxno yaa wax weynahayd. Waxa laga yaabaa dad badan inaanay arrintaa dareensanayn. Dowladda Sacuudi Carabiya waxyaalaan u taageeraynay ka mid ahayd, waa dalka keliya inu waxu dhoofino oo dantii ummaddaa ku xidhan. Muxuu ahaay, waraaq waa u qoray madaxweynuhu boqorka oo cabasho ah oo arrimaha kaga hadlayo. Dowladda Imaaraadka waa la mid, waa u qoray. Hadda waxaanu warkeeda haynay in xoolihii la furayo bishan Carafada oo niman wafdiina iman doonaan, xoolana laga dhoofin doono dekedda Berbera. Waxaa kaloo iyaduna dowladda Imaaraadku ay noo sheegtay inay xoolaha ay noo ogolaadeen inaan xoole halkan ka dhoofino oo toos dalkooda u geyno. Isaga laftiisu inkastoo mawsim xaj aanu lahayn, waxaa ku nool bulsho fara badan ayaa ku nool. Marka waa tallaabo hore leh oo yididiile leh oo qarankan u wanaagsan xilligan muxuu ahaa aynu u baahannahay lacag adag iyo nolosheennii oo isxidha.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu sidoo kale uu sheegay in xukuumaddoodu ay diyaarisay islamarkaana ka go'an tahay in doorashada madaxtooyada ay wakhtigeedu ku qabsoonto, isagoona tilmaamay wasiirku in Somaliland ay dhaawac weyn ku noqotay doorashadii madaxtooyada iyadoo dhowrka jeer wakhtigeedii dib uga dhacday.
Dabayshii iyo saxansaxadii doorashada ayaa ina haysa. Waxaynu ku sii siqaynaa oo bilo yari inaga xidhaan dalkan in doorashadii madaxtooyadu ka qabsanto. Xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka go'an in dalkan ay ka suuro geliso idam Ilaahay doorashadii madaxtooyada, doorasho xor iyo xalaala. Doorashadaas culays badan baa xukuumadda fuulay. Waxaa muxuu ahaayey xukuumadihii hore Somaliland kharashyada doorashada waa laynaga taageeri jiray, 75% waxaa bixin jiray dowladaha Somaliland ka caawiya dimuqraadiyadda ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Ingiriiska. Way ka duwan tahay arrintani, 75% cakis bay iminka u dhacday. Xukuumaddii hore wakhtigeedii horena waxaa Somaliland waxay bixin jirtay 25, maanta 80% iyo dheeraad baanu bixinaynaa. Misena inay dhammaystiran tahay farsamadii, wixii nabadgelyo iyo maalgelinana xukuumadda ka mas'uula. Marka doorasha dalkan way ka dhacaysaa. Waxaan leenahay caloosha u sii daaya, ayaan dhowbaa tartan caafimaad qabaynu tartamaynaa.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa dhanka kale waxa uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani in gobolka Togdheer ay ka bilaabeen olole aan wakhtigiisa joogay, balse xisbiga Kulmiyana aan uga yaraysa buu yidhi ololahaasi oo isna uu bilaabay, isagoona wasiirku sheegay inuu soo dhoweynayo islamarkaana qaadanayaan tallaabo kasta iyo go'aano kasta oo ka soo yeedha guddida anshaxa komishanka doorashooyinka.
Xaqiiqadu waxa weeye waa u hoggaansamaynaa markaan soo ururiyo, waana taageeraynaa mar haddaynu kalsooni siinay oo ay yihiin hay'addii inoo maamulaysay doorashooyinka, waa lagama maarmaan. Doorashada anshaxeeda in la ilaaliyana waxaan aaminsanahay inay tahay arrin lagama maarmaana. Waxayse ahayd in markii ugu horreysay ee xadgudubyadu soo baxeen komishinku tallaabo qaado, gaar ahaan xisbiga Waddani ayaa ka bilaabay muxuu ahaayey magaalada Burco muxuu ahaayey ololaha. Kadibna xisbiga Kulmiya waxa been aan ahayn oo rasmi ah inuu isna sameeyey olole, isagoo markii uu arkay waxba taa laga qaban waayey muxuu ahaayey gobolka Isaguna intiisa kale ka sameeyey. Calaa kulli xaal waa u hoggaansamaynaa, waana runtii xukuumad ahaanna xil baa naga saaran fara badan. Marka laga tago Kulmiye, Madaxweyne Siilaanyo mas-uuliyad weyn baa ka saaran iyo muxuu ahaayey xukuumaddiisa ilaalinta amniga iyo muxuu ahaayey madaxweynaha legasigiisa.
Waraysiga uu telefishinka caalamiga ee Saab la yeeshay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa isagoo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan warka 8da caawa kadib. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.